Laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan oo wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan. Laakiin maaha waxaa hadda dhaqan inoo noqotay oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa hebel baa soo diray. Maanta halkan ka socotaay ma jirto, laakiin siyaasad xirani ma jirto iyaduna. Siyaasaddu waa furan tahay. Qofka xilka haya iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaya waxaa laga rabaa inay ummadda u shaqeeyaan oo sida ay mudan tahay ugu shaqeeyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha iyagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax alaale iyo wixii saxan, wax alaale iyo wixii khaldanna iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan, waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan oo wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan. Laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaalo idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkan la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo caya ugu jawaabtaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufo aan u baahannahay inaan iskugu wada tagno. Waddankaanoo hagaagsan, dadkaanoo hagaagsan, nolol fiican hela, adeeg fiican hela, maamul hagaagsan hela, dhammaantan himiladeena weeye. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeenna tahriibaysa oo rajo la'aantu ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu beddelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqayno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno, xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa markaa mudan inaan ka shaqayno, iskugu tagno, dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo. Laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sidoo kale dadku marka ay dhahaan waxqabadkaanaa naga xun, adeegaanaa naga xun, waxaan u baahannahay inaynu ku wajahno sidee wixii loo hagaajiyaa, sidee wixii loo saxaa. Laakiin maaha in caburin iyo xarig iyo maagis lagu wajaho. Waxaa hadda dhaqan inoo noqotay oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa hebel baa soo diray, xaggaa laga soo diray. Wiil dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah Oo Gaalkacyo ka cabanaya oo dhiiqada hana laga saaro, war guryihii waa laga qaxay, war isbitaaladii waxaa buuxiyey dhiiqo iyo waxaa buuxiyey dhibaata ka jirta, inaad ugu jawaabtid adoo mas-uul u ah, ugu jawaabtid waa lagu soo diray, ugu jawaabtid waa lagu xirayaa, waa xanuun kale iyo mas-uuliyad darro kale. Waxaan marka u baahannahay waxyaalaha dhawaqyada ka soo yeeraya ee shacab ka soo yeeraya inaan dhegaysano, inaan wax ka qabanno. Dhihi mayno dowladda wax kasta 100% qabta, duruufaheenna waa ognahay, tabarteenna waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa inta aynu qaban karno inaynu qabanno, waxa kalena aynu iskaga garowno. Laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifino. Waxaan ku hubaysanahayna waa aragtida, saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsannay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan deyno ha dhamaystee. Intee 5 sano baynu aynu deyno ha dhamaystee ku jiraynaa? Haddii la yidhaahdo waxaan waa khaldan yihiin oo la iftiimiyo oo la saxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan, qofkii xukunka joogana uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan. Waxaa fududaanaysa marka in la saxo oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad lala yimaado. Ama waxaa laga dhaxlayaa in la ogaado inay wax matarayaal yihiin, aysan waxba qabanayn, berrina dadku marka ay raadiyaan cid waxaan u qaban kartaa. Marka isla xisaabtanku marna ma ahan wax xun ma aha. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen iskugu tagno. Waxaynu rabnaa waa nolol wanaagsan, waa dowlad wanaagsan, waa adeeg wanaagsan. Intaasaa waxaa la rabaa inta xukunka haysaa inay ka shaqeeyaan, inta bannaanka joogtaan ay ku kor joogteeyaan, wixii saxanna ay la garab galaan, wixii khaldanna ay ifiyaan. Taasaa marka annagan ujeedka iyagu uu yahay. Puntland waa salkayagii. Marka salkayagu waxaan rabnaa inuu noo hagaagsan yahay, Soomaalina guud ahaan inaanu ku biirino wax laala wixii aanu tari karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.